Kulankan oo ay kasoo qayb galeen wasiiro, xildhibaano, mas-uuliyiin ka socda hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan beeraha ee FAO ayaa maanta ka dhacay magaalada Baydhabo. Kulanka ayaa waxaa shirgudoominayay kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Xasan Fiqi. Kulanka oo ahaa mid saacado qaatay ayaa looga hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa tayada beeraha deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirka markii uu soo idlaaday ayaa waxaa kulan soo dhaweyn ah loo sameeyey hay-adda FAO oo qayb weyn ka qaadanaysa tayada beeraha deegaanada Koonfur Galbeed. Kooxo fanaaniin ah oo munaasabada kooban goobjoog ka ahayd ayaa waxa ay soo bandhigeen heeso ay ku ammaanayeen waxqabadka wasaaradda beeraha Koonfur Galbeed iyo hay-adda FAO. Mudane Maxamed Xasan Fiqi oo saxaafadda la hadlay ayaa ugu mahadnagay madaxda maanta ay kasoo qayb galeen kulanka oo ugu horeeyo madaxa FAO ee deegaanada Soomaaliya.
Maanta waxaa marti noo ahaa madaxa beeraha ee FAO, Master Laxman, iyo walaalkeena Cabdi oo isagana ka tirsan xafiiskaas beeraha, oo runtii aan uga mahad celinayo waxqabadka iyo shaqada ay la qabtaan wasaaradda beeraha maamulka Koonfur Galbeed. Waana qolada noo suuragelisay inaan 18-ka degmo uu ka kooban yahay, marka laba degmo laga reebo, gaarsiiyey abuurka iyo muxuu ahaa in loo qodo waro iyo in loo daaweeyo micnaha dalagga u soo baxa. Runtii aadaan uga mahad celinayaa qaybtaas beeraha gaar ahaan aadaan uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maanta partnerskii FAO oo ahaa NGO-yada ka shaqeynaya maamulka Koonfur Galbeed oo maanta shir aan lahayn oo runtii si mugle uga soo qayb galay. Ayagana waxaan tixgelinaynaa ra'yigoodii iyo fikirkoodii. Wax wada shaqaynta sidii loo xoojin lahaana waa ka wada hadalnay. Runtii dhallinyaradaasayto ayagana ka shaqeeya degmooyinka kala duwan ee maamulka, runtii ayagana mahad gaaraan u jeedinaynaa. Waxaan rabaa halkaa inaan uga mahad celiyo saaxiibkay wasiirka qorsheynta oo isaga noo suurageliyey mar kastaba xiriirka aan la leenahay hay-adaha dibadda inuu isaga mas-uul nooga ahaado, waxqabadkiisana runtii aan ku soo gaarnay heerka aan marayno, isla markaana noo suurageliyeba shirarka caalamiga ah aan qabsanayno noo suurageliya. Marka isagana waa u mahad celinayaa. Waxaan halkaa uga mahad celinayaa wasiirada wax soo saarka aan wada nahay oo shirka maanta igala qayb galay ee ah wasiirka xanaanada xoolaha iyo wasiirka kalluumaysiga iyo wasiir ku-xigeenka beeraha iyo shaqaalaha wasaaradda beeraha iyo shaqaalaha u jooga FAO degmadan Baydhabo. Intaba aadaan ugu mahad celinayaa, waa mahadsantihiin. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Master Laxman oo ah madaxa beeraha ee hay-adda cuntada adduunka ee FAO.
For the Minister of Agriculture and Irrigation and the other ministries for making this coordination meeting a very successful one. And we really appreciate and support the Southwest State Government in, you know, and by focusing the importance of agriculture and the food production in the state. And we are really do whatever we can to support the efforts of the ministry, yeah, in improving the food security and the resilience of the communities in Southwest State.
Shukri Ismaaciil Axmed, Ariel TV, Baydhaba.